Xaggee ku dambeeyeen barnaamijyadii elektarooniga ahaa sida e-visa, ETC iyo ETCN, barnaamijyadaasoo dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay Soomaaliya, kuwaasoo weliba quseeya hawada, badda iyo sidoo kale joogitaanka gudaha Soomaaliya? Yacni marka hawada Soomaaliya lasoo gelayo, markii badda Soomaaliya ama dekedaha laga soo gelayo iyo marka gudaha la joogo intaba loogu talagalay. Waxaa jirtay buuqyo badan oo la kulmeen, gaar ahaan maamulada qaar sida Puntland iyo Somaliland, inay nidaamyadaas ka hor yimaadeen. Haddaba barnaamijyadaas buuqoodii hadda hoos buu u dhacay. Maxaa sababay inay hoos u dhacaan? Arrimahaas ayaan doonaynaa inaan halkan ku falanqeyno. Baaritaan aanu ku samaynay yaa waxaanu ku ogaanay in barnaamijyadaasu si rasmi ah shaqadooda ay u socoto xilligan la joogo. Barnaamijyadaas oo inta badan laga hor yimid, laakiin waxaa jirta in hadda buuqooda hoos u dhacay sababo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay saddex tallaabo qaaday. Waa midda koowaade, in maamulada diidanaa arrintaas ayaga ah si ay u ogolaadaan in fududeyn yar loo sameeyo, xoogaa loo dabciyey, iyo sidoo kale in maamuladaas laftigoodii ay ogaadeen inaysan barnaamijyadan waxba ka qaadi karin, maadaama dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso hawada, sidoo kalena siyaadada Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya adduunka oo dhan u aqoonsan yahay uusana ku xadgudbi karin. Tallaabada saddexaad oo ay dowladda Soomaaliya qaaday ayaa ah adkaynta barnaamijyadaas si aan xogahaas ama loo jabsan ama loo qalqalgelin. Waxayna u muuqataa barnaamijyadaas inay si toosa u hirgaleen. Barnaamijka e-visa oo ku saabsan cidda baasaboor ajnabiga wadata doonaysana inay Soomaaliya soo aado inay xogteeda soo gudbiso, sidoo kalena e-visa ay soo dalbato. Sidoo kale maraakiibta ama doomaha badaha Soomaaliya ama xeebaha kasoo galaya iyaguna inay informationkooda soo gudbiyaan, barnaamijkaasoo qaabilsan ETCN-ka. Iyo sidoo kale ciddii gudaha joogta in iyadana dowladda Soomaaliya ay fiisa kordhinta dowladda federaalka Soomaaliya kasoo doontaan. Nidaamka e-visa oo dowladda Soomaaliya muhiim u ahaa ayaa sidoo kale kowdii waxa uu la kulmay caqabada waaweyn, sida in dacaayado badan laga fidiyo, iyo sidoo kale maamulada qaarkood inay iyaguna lacag gooni ah dadka ku dallaceen, iyo sidoo kale in haakaro ay weerar kusoo qaadeen oo dadka xogahooda dad badan la baxeen. Arrintaas kadib dowladdu waxa ay samaysay in ay adkayso barnaamijyadaas, sidoo kalena ay xogta dadka aad u xafido una ilaaliso. Waxaana jira quburo hawshaasi loo xil saaray, waana la adkeeyey sida hadda xoguhu sheegayaan. Waxaa jirtoo kale immigrationka Soomaaliya inuu hore u tallaabsanayay maalmahan. Waxaanu arkaynay iyadoo dowladda Yurub ka tirsan sida Jarmalka oo kale inay baasaboorka Soomaaliga aqoonsadeen laguna tegi karo, taasoo ay sababtay baa laleeyahay shaqada laga qabtay immigrationada Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliga dadka ku baxaya in tallaabo laga qaaday qaybaha tahriibayaasha. Barnaamijyadan electronic ayaa waxaa laleeyahay sababaha loo doortay waxaa kamid ah in dowladda Soomaaliya aysan xilligan awoodin inay xuduudaheeda aada u xakamayso, sidoo kalena ay gudaha ku jiraan argagixiso caalami ah iskana soo gelayaan wadanka. Barnaamijkaasi wax badan ayuu ka qabtay, maadaama lagu xakameynayo xeebaha wixii kasoo geli lahaa hub sharci darro iyo argagixiso iyo wixii lamid ah, iyo sidoo kale ganacsi sharci darro ah. Sidoo kale waxaa lagu xakameynayaa hawada ciddii kasoo geli lahayd, iyadana waa lagu xakameynaya, maadaama dowladda Soomaaliya maanta ciidan intaas aysan awood u lahayn inay ku xakamayso. Keliya awoodda oo la isticmaali karo waa electroniga iyo hawada iyo shuruucda caalamiga ah. Dee dabcan waxaanu ogeyn xiriirka caalamiga ayaan ku badbaadsana badeena. Waxaa jira weli maamulo arrintaasi diidan, carqaladana weli kusan samaynayo dadka e-visa ku socda, lacaga kale kasii qaadaya baad ah. Laakiin akhiiran waxaa laleeyahay waxay ku qasbayn inay u hoggaansamaan, maadaama nidaamkana uu yahay mid caalami ah oo caalamka dhan uu wada isticmaalo, Soomaaliyana ay caalamka ka mid tahay. Barnaamijkan marka waxaa jira baaq ah in la dabciyo barnaamijyadaas, dadkana loo jilciyo marka hore. Marka ugu horeysa dadku waxyaabaha waa ay dhibsanayaan. Dee qofka xanuunsanba dawada iyo cirbada lagu darayo marka hore wuu dhibsanaya, laakiin waxaa laga yaabaa in dawadiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay u saaro. Marka ummadda Soomaaliyeed marka hore shacabka in loo dabciyo. Waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Aadan Madoobe ayaa barnaamijkaas ka hadlay, waxa uuna yidhi sida tan.
Dowladda Soomaaliyeed waxay samaysay e-visa. E-visa xaqiiqdii faa'iido weyn yay dalkan u leedahay, caalamkana la soo xiriirahayn waa u leedahay. Adduunka ma jiro dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo, ma jiro. Marka Soomaaliya intii burbur ku jirtay, maadaama maamulkeena daciif ahaa, ayada oo fiisa la soo gooninaya la iska imaan jiray. Marka hadda fududayntii waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo samaysay in dadka Soomaaliya u soo safarayo in e-visa loo ogolaaday, adduunka meesha jeegaan fiisada ka soo helaan, loona fududeeyo.
Hay'adda socdaalka gaar ahaan taas waxaan ugu faa'iidaysanayaa in maaragtay la fududeeyo arrintaas, maadaama waqti dhow la bilaabay, dadka dareen badan qabaan, hataa barobaandooyin badan ay iska jiraan, in yacni si fudud loo helo. Yacni fududeynta socdaalka hadda la sheegaya ka mid tahay. Marka hay'adda socdaalkan waa khusaysa arrintaas yacni si gaar ah. Marka taas waxaan u arkayaa guulo la gaaray. Adduunka ma jiro dal dukhuul fiisan lagu soo galaynin iyo khuruuj la samaynayn, la iska maro, la dhexgalo, hataa amni ahaan, yacni dowlad ahaan. Arrintaas waa arrin maaragtay runtii dhibaato ku sugan bay ahayd. Marka hadda waa laga gudbay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamul ha ahaado, ganacsato ahaato, dadka Soomaaliyeed jaalidaha dibadda ka yimaada ha ahaadeen oo baasaboorro dad kala qaatay, in arrintaas xiisegeliyaan. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa, markii dalkeen ammaankiisa laga shakiysanaa, haddii shaki shaki lagu imaan jiray, nidaamka in gacan lanagu siiyo, loo wada hoggaansamo, lasoona dhoweeyo. Hay'adda qaabilsan waxaan leenahay ha loo fududeeyo socdaalada si nidaamka ay ku socdo.
Inta badan dadkeenu sooma dhoweeyaan waxyaabaha wanaagga ugu jiro, gaar ahaan waxa caamka ah sooma dhoweeyaan oo aysan dan khaasa qofku markaa ka arkaynin. Marka waxaa loogu baaqay in dowladda Soomaaliya lacagtaasi u dabciso iyo helitaankiisana fududayso. Lacagta hadda ma cusla oo $64 lacag badan maahan e-visa in lagu helo, oo weliba waxaa dalbanaya dadka baasaboorada ajaanibta wata, laakiin dadka baasaboorka Soomaaliga wata iyaga lagama rabo. Haddii helitaankiisa la adkeeyo, waxaa jira shirkado dhigmiirata oo ka macaashaya arrinta iyada ah, dadku inay helaanna ku bixinaya lacago badan inay uga qaataan isku dayaya, oo laba jibaar laga yaabo inay boqol iyo dhowr dollar gaarsiiyaan. Marka waxaa la leeyahay dowladdu helitaanka ha fududayso. Tusaale ahaan oo kale, qofka markuu e-visa soo dalbado, waxaa jirta hadda arrinta ah in dadku ay leeyihiin waa ogolaanay, hanaloo fududeeyo helitaanka, meeshaan joogno hore inta ka dalbanno aan horey ka helno oo iisa waqti badan nagu qaadanin. Dadku badanaa waxay timetablekay ku xisaabtamayaan, haddii wixii kusoo daahaan waqtiguu bixi lahaa waa aad buu u dhibsanaya. Marka arrintaasa dowladda inta badan loo soo jeedinaya, guddoomiyuhuna waa uu ka hadlay baarlamaanka, hay'adahana wuu ugu baaqay, gaar ahaan hay'adda ay qusaysay socdaalka. Haddaba adiga aragtidoona muhiim sidee kula tahay barnaamijkaasi inuu hirgalay? Xagga hoose faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.